Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Anigoo xilkasta ayaa la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in baabuurta qaraxa la soo geliyay magaalada Muqdisho ay soo geliyaan saraakiisha ciidamada. Qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Askar ka tirsan ciidamada dowladda oo darawal mooto bajaaja maanta ku dilay magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu baaqay inuu qabto doorasho degdeg ah. Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay duqeymo culus laga fuliyey Shabeellada Dhexe ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hagaag daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaa. La socosho wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkayaga aad ku daawateen baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in baabuurta qaraxa la soo geliyay magaalada Muqdisho ay soo geliyaan saraakiisha ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabad lagu xuseeyey 79 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska booliska Soomaaliyeed.
Musuq maasuq waay, corruption. Baase ma aragti, soo tuur inta muxuu ahay, ka soo bixi sharciga ugafi, haa, iga qallay, soo tuur, iska soco. Checkpointigan waa gudbi lahaa iga. Baabuur kastoo qaraxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahay, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysan oo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay kasoo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ha la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yar uu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay, ciddou doona ha aado. Booliisku u gaar maaha tan, ciidamada qalabka sidoo dhan ay ka kooban tahay. Ha u kala horeeyaano oo booliiska qofkii duruufo gaar ahaan ku jira, duruuftu caadi markay tahay 100% booliiska ka mas-uulaha la dhihi lahaa, laakiin hadda duruufo gaaraan ku jirnaa, waa isugu wada tagnaa. Nabad sugid hadday tahay iyo asluub hadday tahay iyo military hadday tahay, aan ku kala badnaano meelaha aan joogno ee meelaha ay soo maraan. Haddii booliisku ay magaalada Muqdisho iyo checkpointyada Muqdisho ku yaallo booliiska iyo nabad sugidda ay u badan yihiin, militarigu kuwa bannaanka jooguu jiraa, asluubta kuwa qaarkood magaalada ku yaallay joogtaa. Ogow, askariga corruptionka ku soo daayinaya baabuurka qaraxa ama waxa qaraxa laga sameeyo, dadka adaa dilo haysta. Ogaaw, adaa dishay. Kan isqarxiyey ee balaayoqabaha ama dadka ma dilin, dadka adaa dishay.
Qarax khasaare geystay oo ka dhacay duleedka deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyey afar qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday qaraxaasi, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa waxa ay kusoo waramayaan in qarax khasaare kala duwan sababay uu maanta ka dhacay deegaanka Qurac Juume oo hoostaga degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana saaka u haleelay gaari xamuul ah oo marayay deegaanka Qurac Jooma oo duleedka ka ah degmada Ceelbarde, waxaana la tilmaamay in qaraxan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, Iyada oona goordhow la xaqiijiyey in khasaarahaasi uu ku jiro burbur xoogan oo soo gaaray gaarigan oo inatare ahaa. Gaariga uu qaraxu haleelay ayaa waxa uu u rarnaa degmada Ceelbarde, isagoo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha deegaanka Qurac Joome oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mar kale uu jiro khasaare qarax geystay oo ka dhacay deegaankaasi, waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in gaariga qaraxa uu haleelay xilli uu marayay deegaanka Qurac Joome, isaga oo tilmaamay in qaraxani uu ahaa mid soo boodo ah ama miino soo boodo ah, islamarkaana gaariga isaga oo wadada maraya ay kusoo booday. Gaariga ayuu sheegay inay saarnaayeen ilaa iyo afar qofood iyo darawalka, waxaana uu sheegay in darawalka gaariga uu geeriyooday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay qaraxyo geliyaan deegaanada dhaca gobolada dalka, iyagoona qaraxyadaasi inta badan kula eegta ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Hase ahaatee, mararka qaarkood ayaa waxaa dhacdaa in miinooyin dhulka lagu aasay ay haleelaan dad shacab ah oo wadada marayay, iyadoo sidoo kale ay jiraan in gawaari xamuul ah oo badeecooyin geynaya gobolada dalka iyo kuwo kale oo gaari dameero ah deegaanada dhaca inta u dhaxaysa gobolka Bakool iyo gobolkani Banaadir ayaa waxaa markaasi ay dhaliyaan khasaare kala duwan oo inta badan soo gaaro dadka shacabka ah, khasaarahaas oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawacba. Haatanna gaariga xamuulka ah oo nuuciisa lagu sheegay inuu ahaa inatare ayaa waxaa muuqaalo laga soo duubay la arkayay burbur xoogan oo gaarigan soo gaaray, iyo sidoo kale in la arkayay in meydka darawalka gaarigan kaxaynayay la waayey, islamarkaana xubnaha jirkiisa midba meel laga soo qaadayay, iyadoo dadka deegaanku ay warbaahinta la wadaageen muuqaalo ku aadan xaaladda goobtaasi iyo sidaa uu u saameeyey qaraxan gaariga oo marayay deegaanka Qurac Joome oo duleedka ka ah degmada Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool.
Askar ka tirsan ciidamada dowladda oo maanta darawal mooto bajaaj ku dilay magaalada Muqdisho. Wiilka darawalka ayaa la sheegay inay haleeshay rasaas ay wadada ku furanayeen ciidamada dowladda, sida qodobkan uu ku eegayo wariyaheena Abshir Baari.
Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa maanta isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyar ah oo ka mid ahaa dhalinta ku shaqaysata mooto bajaajta. Wiilka la dilay ayaa waxaa la sheegay inay haleeshay rasaas ay waddada ku furanayeen ciidamada dowladda xilli ciriiri fara badan oo halkaasi ka jiray. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa Rays TV u xaqiijiyey dhimashada wiilka bajaajlaha ah, waxayna sheegeen inay ku dhacday xabad dhashiika ah oo waddada ku furanayeen ciidamo militari ah oo halkaasi marayay. Sidoo kale warar aan helna ayaa sheegay in haweeney saarneyd mootobajaajta islamarkaana ahayd rakaab ay ku dhac. Sidoo kale warar aan helna ayaa sheegayay inay haweeney saarneyd mootada bajaajta islamarkaana rakaab ahayd ee ku dhaawacantay rasaasta ay fureen ciidamada dowladda. Weli ma jirto war ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda oo looga hadlayay dilka loo geystay wiilkan dhalinyarada ah ee ku shaqaysta mootobajaajta. Inta badan ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furta waddooyinka caasimadda, taasi oo khasaare kasoo gaarta dadka shacabka ah ee isticmaalaya waddooyinka. Dowladda ayaa hore u sheegtay inay wax ka qabanayso dilalka ay askarta u geystaan dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa mootaaleyda ah, kadib qiiladhaan xoogan oo laga muujiyay arrinkaas, iyadoona la maxkamadeeyey qaar ka mid ah askartii falkaasi geysatay, taasi oo yareysay dilalka xad-dhaafka ahaa ee ka dhalan jiray rasaasta ay waddooyinka ku furan ciidamada dowladda. Balse mar kale ayay maanta dib usoo cusbaanaatay oo ciidamada dowladda ayaa rasaas waddada ku furanayn ku dileen darawal mooto bajaaj.
Shacabka magaalada Muqdisho oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu baaqay inuu si degdeg ah ku qabto doorashada. Qaar ka mid ah bulshada caasimadda ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Mar kale qodobkani waxaa eegaya wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Ninkaas Laftagareen waxaa qabaa inaan ummadda lagu deyninaa qabaa, waayo maxaa yeele wuxuu ka haray macnaha raggii hore dhibaato dalkan ku hayo ka haray. Marka waxaa leenahay ummadda laga horwareejiyo.
Dagaalka hadda la sheegayana madaxweynaha saa soo qaaday ma ogi, guri oo qof musharaxaska leeyahay uu soo weeraray.
Aad iyo aad ayaan ugu xumahay horta in magaaladeydii ay dhibaato intaas leeg ay ku dhacdo, waana wax uu sababay maamulka wakhtigiisa dhammaaday, Cabdicasiis Laftagareen.
Oday waxaan dhihi lahay inuu dhiiqaa lugaha kula jirtaaye waa ceebowday. Marka barnaamijka barnaamij kuu soconaya ma ahan, dhiiqada lugaha kala baxaan dhihi lahay.
Iyadoo weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana shalay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed uu ka dhacay dagaal khasaare sababay, ayaa waxa aan aragtidooda weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoona ka aragti dhibtay siday u arkaan xiisadda ka aloolsan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana qaar ka mid ah shacabka oo Rays TV la hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkaasi, islamarkaana la qaado tallaabada ku habboon oo ah in doorasho laga qabto Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka iyo xubnaha musharaxiinta ayay sidoo kale ugu baaqeen inay dhankooda qaybtooda ka qaataan mas-uuliyadda kaga aadan.
Inaysan indhaha ka eegan dhibaatada loo geysanayo bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay dhankiisa ugu baaqeen in uu si degdega u qabto doorashada, islamarkaana waxa ay sheegeen in aan wax la aqbalayn ay tahay in uu ku adkaysto muddo kororsiga.
Runtii Baydhabo meel nabaday ahayd, meel aad iyo aad mataqaanaa ammaankeeda iyo nabadeeda iyo waayahan aad iyo aad mataqaanaa loogu faanay ahayd. Runtii waxaa ila qubaan in asagu wuxuu ku yimid waa doorashay ahayd. Madaxweyne asaga ka horeeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan, si nidaama oo dagaal la'aan iyo buuq la'aan oo meesha uga tegey. Asaga marka waxaa laga rabay inuu doorashada ogolaado, ilaan meesha ma jirto qof meel waddan qabsaday oo dictooriyo ku qabsaday ma jiro. Meeshan shalay waa loo dhiibay, maanta in asagana uu dhiibo oo sidii shalay loogu dhiibo sharafta lahayd, xushmadda lahayd, taariikhda u geli doonta in samaantii mataqaan shalay loogu dhiibo inuu maantana ku dhiibo. Waxaa la yidhi furo qofka kuu dhiibaa loo dhiibaa. Haddii uu diidana kolley asaa yaqaan meeshuu aadaya. Ummadda Soomaaliyeed kama weyna shacabka, wax walba ka weyn. Dowladda lagu sheegay shacabka waay. Shacabka hadday kacaan waxaa waaye biyo kaa badan iyo daad kaa badan wuu ku qaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa intaan biyahaas ka badan iyo daadkaas ka badan shacabka aysan qaadin, waa inuu ka fakeraa danta ummadda Soomaaliyeed oo ka fakeraa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxaan u sheegayaa in uu ka waantoobo fekerka qaldan oo qaatay oo ah inaan doorasho la qabanin. Waa inuu si degdega doorasho ku qabtaa, waa inuu dagaalkana joojiyaa gebi ahaanba, sharuud la'aan inuu dagaalkan joojiyo. Dowladda federaalkan waxaan u sheegayaa ama ka codsanayaa in ay faragelin ku sameeyaan haddii uu ku adkaysto Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, haddii uu ku adkaysto in uu meesha sii haysto, waa in ay tilaabo sharciga ka qaadaan qofkii markaas la gudboon xilkaas qaban karana ay u dhiibaan.
Xiisadda ka aloosa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waa ka xunnahay 100%, aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Wax kastoo ka dhaca meeshaas waxaa mas'uulka ninka xilka hadda ka degey, madaxweynaha muddo xileedkiis dhammaaday, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa mas'uulka. Waan ognahay xukunka in la isku dhejiyo waxyaalaha ka dhalan kara. Marka waxaa lagama filaynin Laftagareen inuu sidaan samayn doono. Waan ogaanay inuusan ka naxaynin dadka deegaanka iyo magaalada, inuusan ka naxaynin. Hadduuba oggolaaday in magaaladii asiga uu mas'uulka ka ahaa 4ta sano in lagu daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed in lagu daadiyo, hadduu oggolaaday, madaxweynaha damiirkiisu ma wanaagsana. Waana ka xunnahay 100%, mas'uuliyaddeedana asaa qaadaya waxay meeshaas ka dhashay. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay qor isku dhiib waay, in qofkan haddii la doorto xilligiisa hadduu kunkiisa hadduu dhammaysto inuu isaga tago. Musharaxiintu waxay leeyihiin madaxweyne xilkaagu wuu dhammaaday ee doorasho qabo bisay leeyihiin, isagana doorashadii uu diidan yahay. Halkan sana muddo kororsiga ayaa keenay in dagaal uu dhaco iyo gacanka hadal uu dhaco. Dagaalka hadda la sheegayana madaxweynaha saa soo qaaday ma ogi, guri oo qof musharaxaska leeyahay uu soo weeraray. Xarun dowladeed lama weerarin, ciidamo dowladeed jid looma istaagin, ayagaa dad soo weeraray maamulka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan leeyahay madaxweyne, adigoo la ogyahay awalba sida aad ku timid oo haddana xilkaaga dhammaystay 4 sano adigoo lagu diidaayo oo xoog kula joogay dadkan, haddana haddii oo xilligaada xilkaada uu dhammaaday oo aad leedahay maanta xoog baa idinkula joogaya hal sano oo kale, madaxweyne dadkaas doorasho u qabo. Hadduu Ilaahay nasiibkaada ka dhigana ku soo laabo, hadduu Ilaahay nasiibkaada ka dhigi waayana ummadda kale oo la doorto la shaqeey. Saasaan dhihi lahaa madaxweyne Lafta Gareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku dhawaad TV-ga, waana mahadsantihiin. Baydhabo shalay xiisad macnaha xoogaa iska gaaban oo aad u dheereenna ka dhacday, waxayna ka turjumaysa xiisaddaas waa xiisaddii muddo kororsiga lagu diidanayo, macnaha rag la baxay, ciidan la baxay, siyaasiyiin la baxay magacii macnaha badbaadinta Koonfur Galbeed inay ahayd aan jeclahay. Marka horta muddo kororsi waddankan kama soconayo. Lafta Gareen macnaha wuxuu moog yahay raggii meesha geeyey asiga oo ku dhisay oo shalay dhiigga faraha badan ku daadiyey, raggaas horta muddo kororsi u socon waaye. Marka Lafta Gareen isdhihi baa muddo kororsi u soconayo anu ma qabo, mana aaminsan. Laakiin hadda macnaha dowladda federaalka xoogaa ka gaabisay in arrimihii macnaha Koonfur Galbeed ay dhex gasho ama ay ka hadasho. Xoogaa xashiiqa uu ka gaabiyey madaxweynaha qaranka. Marka macnaha waxaa isleeyahay muddo kororsi hadda xilligan ma soconayo. Wallaahi waxaa habboonaaba iska caddaabo dalkan muddo dhowr iyo 20 sano macnaha wuxuu ku socdaa hanaan doorasho. Barnaamijkan maamul goboleedyada waa barnaamij hadda waddan ku cusub. Waxaan ogsoonayn afartii sanaba qofaa la dooranaya, 4 sano kabacdi doorasho kalea la gelaya. Qofkii haddoo rabo waa soo sharci karaa, laakiin ma dhicinba macnaha qof la doorto in mar labaad lagu celiyo. Waxaan ka arran xashiiq aan ka arran sida taariikhda aan ku hayno. Marka muddo kororsi hadda macnaa Lafta Gareen oo samaystaan ma soconayo. Oday waxaan dhihi lahay inuu dhiiqaa lugaha kula jirtaaye waa ceebowday. Marka barnaamijkan barnaamij kuu soconaya ma ahan.
Dhiiqada lugaha kala baxaan dhihi lahay oo macnahaas dhihin muddo kororsigana kuu soconayo ama dadka waa qasbi kartaa. Qasab hadday wax ku soconayaan, Farmaajo kaa ciidan badan, kaa dhaqaalo badan, adiga meesha ku geeyey, kaa hub badan, kaa siyaasad wanaagsanaay, aa muddo kororsi u socon waayo. Marka Lafta Garan isdhihin aa muddo kororsi u soconayo misdhahay. Waxaan leeyahay Lafta Garanow, dadka reer Baydhabo ha baabi'inaan dhihi lahayn. Muddo kororsi waddankan kama soconayo, sharciyaddaas macnaha sharciyad soconaysa maahan. Barnaamijkaas waa soo afjarmay, Farmaajaa socodsii waaye, dowlado waaweyn ku dhaqmi waayeen. Waxaan dhihi lahayn dalkan doorasho u baahan yahay, maamulkaa joogtid waa maamul aa ku khasaartay, waxba umaadan qabanin dadka, dhibaato maahane wax dheefa ma horseedin. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda waa ku dhibsadeene, ninoo ka hor wareeg intaan lagaa hor wareejinin, ummadda ka hor wareegaan dhihi lahayn Lafta Gareen. Waa dadkan Soomaali dham xabadda waa ka wada daalna. Marka runta laga hadlo, dadka xabad ma rabno, waa rafaadnay, intaas sana dhibaato ku jirnay, mashaakil aan haystay, haddaa xoogaa iftiin yaraa la helay. Marka waxaan dhihi lahaa iftiinkii aan ummadda laga baabi'in oo reer Baydhabo shacabkan waxaan dhihi lahaa waxaan idinla gudboon inaad qofka aad rabtiin aad ka hadashaan oo fikirkiina xur aa noqotaan. Dowladda federaalkan waxaan leenahay, haddaan nahay shacabka Soomaaliya, dalkan dhibaato oo ka daalay, ninkaas Lafta Garan lahay dadkaa ku sii daynina, ka qabtaan leenahay. Wasiiradu macnaha ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, haddii aalid madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka xag ka soo jeedo, ninkaas Lafta Garan waxaan qabaa inaan ummadda lagu deyninaa qabaa. Waayo maxaa yeele wuxuu ka haray macnaha raggii hore dhibaato dalkan ku hayo ka haray. Marka waxaan leenahay ummadda ha laga hor wareejiyo si dalkan barwaaqadii dheeftii macnaha oo rabo iyo hiigsiga oo leeyahay ummaddan iyo dalkan bay wada leeyihiin si ay u gaaraan. Lafta Garan waxaa waaye kooxdii hore ka dambeeyaay waa rag fara ku tirso ka mid yahay, marka laga wareejiyaan leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay Rays TV. Xiisadda maanta shalay Baydhabo ka taagnayd oo ilaa haddana ii sheegaday aan saldhiganin, aad iyo aad ayaan ugu xumahay horta in magaaladeydii ay dhibaato intaas leeg ay ku dhacdo. Waana wax uu sababay maamulka wakhtigiisa dhammaaday, Cabdicasiis Laftagareen. Marka waxaan leeyahay dhibaato intaan ha kugu ekaato. Wixii aad samaysay wax aad u xun bay ahaayeen, waan u jeedaa. Waxaan leeyahay Cabdicasiis, sida aa ku timid muhiim ah, sidaa ku bixi doonto ayaa muhiim ah. Marka dhibaato inta aad samaysay intaan ha ku ekaato ayaan leeyahay. Marka aad iyo aad aan uga xumahay dhibaatada dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la gudboon inaysan eeganin oo indhaha ka fiirsanin. Meesha waxaa dhibaatadan qayb ka ah waa ciidanka federaalka oo qaybaheeda kala duwan oo nabad sugid iyo boliis iyo militariba leh, oo qaybta lixdamaad oo shalay aan arkaynay baabuurta ciidanka militariga qaybta lixdamaad ay ka qayb qaadanayaan waxyaabihii meesha foolka xuma, waxyaabihii foosha xumaa ee meesha ka dhacayeen.
Faysal Cabdi Farax, Rays TV, Muqdisho.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay duqeymo ay ka fulisay Shabeellada Dhexe ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waa markii ugu horeysay oo dowladda Mareykanka ay duqeymo ka fulinayso Soomaaliya muddo 10 maalmood gudahooda. Qodobkani waxaa eegeysa wariye Fartuun Cali Cabdi.
Taliska Africom ee Mareykanka ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixiyay khasaare ka dhashay duqeyn ay diyaaradahooda dagaalka Jimcihii ay ka fuliyeen agagaarka degmada Cadale oo qiyaastii 150 mayl u jirta Muqdisho. Africom ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi cirka ay la beegsatay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday ciidamada huwanta, waxayna sheegtay inay dalab ka heshay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu taliska xaqiijiyay in duqeyntaasi lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, mana jiro khasaare kasoo gaara rayid, sida lagu sheegay warbixinta. Al-Shabaab waa shabakada Al-Qaacida ugu weyn uguna dhimashada badan caalamka, waxayna caddeysay rabitaankeeda iyo awoodda ay u leedahay inay weerarto rayidka Soomaalida Bariga Afrika iyo Mareykanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Africom. Waa duqeyntii saddexaad oo muddo maalmo gudahooda ah Mareykanka ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, taas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Duqeyntii koowaad oo dhacday 14-kii Diseembar ayaa waxaa lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Duqeyntii labaad ayaa iyaduna dhacday 3 maalmood kadib, waxaana lagu dilay sideed ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, sida ay shaaca ka qaaday Africom. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Mareykanka ayaa kordhiyay duqeymaha dhanka cirka ah, isaga oo taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Hagaag daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan midkan midkaas xigo kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.